Ramadaan Kariim.
Waxaan baadigoobayaa walaalkay Cabdulaahi Ibraahim Axmed oo iga maqan 42 sano. Intaas casrigan ma jirine, waxaan dad qur-aan akhrihaya iyo dad riyoohaya iyaa warwarsanaynay. Casrigan anukana ma soo gaarin, ma helin. Hadda iyo dan waxaan rabaa walaalahay oo Soomaaliyeed wiilkaas inay ila raadiyaan oo raadiskooda iyo aqoontooda ay maaragtay ay igu caawiyaan, anigana aan uga mahadnaqoon u duceeyo, saasaan doonayaa.
Ramadaan kariim walaalayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo baafintii Baadigoob Ilintir. Muuqaalka maanta aan wado waa muuqaal kale oo aan rabo inaan ku cibaadaysano. Aabbaha cirada ah ee da-da ah ayaa ila fadhiya. Aabbaha waxaa si xooga ciidamada dowladdu ay u kaxaysteen walaalkii oo ay ka afduubteen. Meel jaani ciribdhiga ayuu la-yahay walaalkii oo xoog looga kaxaystay. Xoolo, dhaqaalo, dadaal, wax walba uu ku bixiyey, laakiin ilaa iminka fursad ayuu ku la-yahay. Sidaa daraaddeed maanta wuxuu marti ku yahay barnaamijka baafinta Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Balse marka hore haddaad igu cusub tahay, igu soo biiri Ilaahay dartiisa, subscribe iyo dheerka baleelka furo, muuqaalka shargaray oo meelo badan gaarsii. Barnaamijkii ducada qalbigana waa socdaa oo caawinaada Ramadaanka. Lambarada ayaad kaga faa'iidaysan kartaa oo aad qayb kaga noo kartaa. Aabba, soo dhow.
Magacayga Maxamed Ibraahim Axmedaa la yidhaah.
Haye.
Marka markii hore nunka reer baadiyaan ahayn, waqti dhow oo gaaban oo 10 sano la eg suuqa xoolahan ku hoydhaa oon degana.
Haye.
Marka gabadhan anigaa dhalay, Jowharay deganta.
Haye.
Marka iidaa igu guubabaabisay maahna unuka dad kitaab daya iyo dad maaragtay riyooda iyo dad faal dhaba iyo aan ka daba wareegi jirna.
Yaa marka hore yaa raadinayso kaa maqnaa?
Wiilkaygii oo walaalkay Cabdulaahi Ibraahim Axmed oo 17 jir ahay haddii iigu dambaysa
Aa kaa maqan.
Aa iga maqnaay.
Waa walaalka kula dhasho waay.
Walaalkay ila dhasho waaye.
Waayahay, waxaa ii sheegtay in walaalkaa uu maqan yahay muddo gaaraysa 42 sano.
Saasaan kuu sheegay.
Intaas ma la baadigoobayay?
Intaas waa la baadigoobaya, laakiin casrigan ma haysan. Waxaan haysanay dad oo riyooda iyo dad oo maaragtay aan qaabkiisa aan la bixi karin.
Si oo miyaa loo raadinaya?
Haa.
Waayahay, walaalkaa muddo fog ayuu maqan yahay.
Muddo foguu maqan yahay.
Walaalkaa qaabkee ayuu ku lumay oo loo waayay?
Qaabka uu ku dhumay, dadaa dacwo ku soo oogeen, inay sax tahay inay sax ahayn aan la kala helin. Gurigu isagoo iska joogaa shabaqla loola yimid, dafaa la yidhi, waxaa la geeyey Cadale, Cadalaa lagu xiray. Cadale markii lagu xiray, aniga meel kale yaan jiraan, xoola la jiray. Waa tegay Cadalihii yaan tegay. Cadalihii haddaan tegay, waxaa la yidhi waxaan adiga kuma soo gaarin, dowladda haysatee ee iridaas ka bax. Waa halay tusaan yidhi, waa lay tusay, waa isla warwaranay. Wuxuu yidhi maha waa kasoo bixi doonaahe, saca oo eedaday ee isiisay yaan la iga taabanin oo laaluush iyo wax loo bixinin. Hayahaan dhahay, waa kasoo kacay. Soo Jowhar la keenaa haddana la socodsiiyey. Waa baxa, Jowharaan ugu tegay. Wuxuu yidhi waxaas waxa macnala ma ah, waa waxaas waxaan iska inkiri kara waaye, waa soo baxa. Waa kasoo tegay haddana waxaan imid Xamar. Xamar haddaan imid, lo meel xaga iigu xireed Bakaaraha, loodayaan tegay. Haddana waxaan maqlay Buurweynaa lagu xiray. Buurweynuu ku xiran yahay.
Intaas waa raadinaysa?
Haa, Buurweyn waqtiga uu ku xiraayay waxaa iigu soo xigtay Maxamed Siyaad Barraa cafis fidiyey. Dadkii irdaa loo roogsaday, adiga duurkaaga ka bax, adiga baabuurkan fuul, adiga duurkaaga ka bax, adiga baabuurkan fuul. Saasay ay ku dhamaatay, xafiskii ku dhamaaday.
Haye.
Waa la faarujiyey.
Haye.
Waxaa iisoo sheegay nin ewel aan maaragtay isku gobol ahayn oo reer Jowhar isku ahayn. Jowhar mugta gobolkiisa waa duurka iyo ma kala aho. Sidaas ii soo sheegay oo yiri ninkaas baabuuraa la saartay, aninkana waa iska soo baxnay, nin masaakiin oo xoogaa waayeel oo iska ahay, ninkaas baabuuraa la saartay.
Sax.
Miyaan uga baxnay waraysigayna kadib wuxuu noqday in adoogay oo dad weydiiyo, dad kutub daya iyo dad maaragtay faal dhaba iyo wixii dad riyooda iyo.
Kadib marka oo sidii lagu waayey oo aabba baadigoob uu ku sameeyey, Aabbaha goormuu geeriyooday marka markaas isagoo raadinaya muu geeriyooday?
Haa. Haa, wuxuu geeriyooday, wuxuu mootan yahay 14 sano oo sanadkan usuu hadda bilow yahay, 14 sano uu mootan yahay.
Intaas waa raadinaya aabbaha.
Waa raadihaya, haa.
Waa yahay, walaalkaa tilmaam haddii lagu yidhaahdo wejigiisa, qof noocoo ayuu ahaa?
Haa. Noociisa ununku waa isu ekay.
Haye.
Adoogii hadda anigaa u eg, isugana wuu ii ekaay.
Haye.
Wuxuu iiga bedelnaay afartan koro inta ka dhexla fanax ma yeelan karto, ilig yaraa ka soo jeeda oo mantaan ah, madowga waa isaga egna.
Ha. Ha.
Tuurne hadda maba lihin, way isu tuur wada ekayn, way suuradda way isu ekayn, madmadowgaanaan ahayn.
Isku ekayn.
Ilmahan aniga dhalay oo hooyadood gaduudka iyo raaceen iyo kii aad aragtay tan iyo ilmaha saasay u wada yaaliin, laakiin ununku waa madmadow.
Waa isku ekeedeen.
Waa isu ekayn.
Waayahay, haddii aan baadigoobka aan sii wadno, walaalkaa haddii xilligaas uu si uun u baxay, uu meel uu joogo oo hadda ay suuragal ay tahay muuqaalkan inuu arko, maxaa u sheegi lahayd, maxaa dhihi lahayd?
Haa. Arko. Waxaan dhihi lahay, walaalkayow, in badanaad naga maqneed, waa ku wayne, waa kuu murgoone, maaragtay sideen kugu heli lahayn aan dhihi lahay.
Waxaa jira dad barnaamij ku xiran oo baafinta qayb ka ah oo aaba dadka caawiyo oo muuqaalada u sheergareeyo Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahay walaalkay oo nin yar ahay haddii igu dambayso, hadda samugaa nin weyn eh, haddii uu dad dhalana, dadkii oo isuga uu maqan yahana dadkiisi wax aan helo, hadduu isuga nool yahana aan helo, dadkii hadday iswaraysi ku sinaato ounaba heli karin haleeli karin walba aan qalbiga u sheeganay aan helno.
Inay idinla raadiyaan.
Haa, nala raadiyaan.
Waayahay, haddii suuragal ay noqoto in xog amba akhbaaraad aan helno, lambar ayaa shaashada kugu qori doonaa, lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaala soo xiriiraa.
Haa.
Marka wax kale oo aad noo sheegayso ma jiraan?
Haa. Wax kaloon idiin sheegayo wax waa iska badan yihiin, laakiin aniga waraysiga aad ila yeelatay in ninkaas iga maqan yahay ood aan kuu duceeyo ood igu caawiso soomaalinimo, walaalnimo, ilmo adeernimo, ood maaragta ninkaas aad ii baafiso.
Waa diyaare.
Haa.
Walaalkaas Soomaaliya ka ahaa?
Walaalkay Soomaali wuxuu ka ahay Abgaalow ka ahay.
Haye.
Abgaalaana unuga.
Ha.
Abgaal waa badan yahay, unuga niman Galmax Yunis la yidhaahaan nahnay. Galmax haddana waa sii kala baxaahe, Muuse Yuusuf niman la yidhaahaana.
Waxaa noo sheegtaa deegaanka oo walaalkaa laga soo qafaalay oo deegaanka walaalkaa laga soo xiray magaciisa.
Haa. Jiwaale.
Jiwaale.
Haa.
Waa Shabeellaha Dhexe.
Shabeellaha Dhexe.
Ha.
Jowhar gadaashiisa dambo.
Okay, waa mahadsan tahay.
Haa.
Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waa walaalkiin Cabdilcasiis Odile, nabadgelyo.
رمضان كريم.